Wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbax aada u weyn, kaasi oo iga soo horjeedaan sida ay uga xun yihiin xarigga wariya Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo maalintii labaad ku xiran magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna dowladda ugu baaqeen in xorriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo. Waxayna wariyaashani ka xun yihiin xarigga daacadiga ah ee Puntland u geysatay wariya Jaamac Dabraani oo ku xiran Garowe. Warbixinta warkani waxaa noo soo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Nugaal ayaa socod ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani kusoo bandhigay magaalada Garowe, xarunta Puntland. Wariyaashan ayaa waxa ay soo bandhigeen halkudhigyo ay ku muujinayaan in xarigga Jaamac Dabaraani uusan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Puntland in xorriyadiisa ay siiso, cadaaladana la waafajiyo xariggiisa iyo xuquuqdiisa. Suxufiyiintan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in cid kasta ay ilaaliso shuruucda dalka, ayna lagama maarmaan tahay in ciddii eedeymo loo haysto loo maro sharciga iyo maxkamadaha dalka.
Waxaan u taagannahay in aanu dareenkeenna ku muujinno in aanu ka xunnahay, haddaan nahay saxafiyiintii Puntland, xaqdarada iyo gardarada lagu xiray Jaamac Dabaraani oo ka shaqeeya Somali Channel. Jaamac maalintii labaad ayuu ku xiran yahay saldhigga dhexe. Waxaanu dalbanaynaa oo aan si sharci ah oo codsi ah ku dalbanaynaa in Jaamac xaqiisa iyo xorriyaddiisa la siiyo, lagana soo garbaxo, inta wakhti ee uu xirnaana laga hadlo. Waxaan dowladda u sheegayaa, wariyayaasha kan yar iyo kan weynba, mas-uulka iyo shaqaalaha waa isku dareen. Kaad ku xadgudubtaan way ka wada jawaabayaan, mid kastoo dan idinku qabay iyo midaan dan idinku qabinba, kulligood waa wada jawaabayaan.
Kacdoonkan aan wadno oo aan runtii ku doonayno in aan ku muujinno dareenkeenna ku aadan sida aan uga xunnahay xarigga xaqdarrada ah ee lagula kacay Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani, sidii shalay uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa lagu xiray maxaad u waraysatay wasiirka warfaafinta, maxaad u waraysatay wasiirka arrimaha gudaha? Waa xaq dastuuri ah in ay muwaadiniintu helaan macluumaad saxa si ay dadku u qaataan go'aanno saxa. Waxaan ku baaqaynaa in aan ka gudubno nidaamkan kalitaliska ah oo ah in lagu cayaarayo shaqadii hay-adaha garsoorka.
In qof la xiro ma xuma, laakiin sida loo maraya, habka loo maraya baa xun. Sharcigu qof kasta wuu ka sarreeya, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wariye ha ahaado, laakiin waa in sharciga lagu dhaqmaa. Dadka waxaa kala saaraya oo dadka inay isku xadgudbaan kala ilaalinaya waa sharciga. Haddii dastuurka aynu dhigano aynu jabinayno, qofkii la iska xirayo iyadoo aan sharci loo marin, oo qofkii role modelka dadkii lagaga dayanayo oo xukunka keenay oo in dastuurkani lagu dhaqmay fulinayeen fulin lahaayo, wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo hadday dadka jibinayaan, dadka noocaas ah, yuu yahay qofka kaleetoo la rabo in lagu xukumo? Yuu yahay qofka sharciga qaadanaya? Yuu yahay dadkaa ku xukumaysaan sharciga haddaa idinka jibinaysaan? Waxaan u baahannahay inaynu sharcigana dhowrano. Dadka waxa kala hadeeya waa waxaa codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo sii daayo, oo cidda ay qusayso xiratay Jaamac Dabaraani iyo cid kastoo ku shaqa leh inay soo dayso xorriyaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u siiso.
Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha uga gudbiyo oo xasuusiyo madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha dastuurka. Ma aha madaxweynaha in xafiiskiisa ay ka timaado in muwaadiniinta lagu xadgudbo, in sharciga iyo nidaamka dalka lagu xadgudbo. Madaxweyne markuu musharaxa ahaa wuxuu ballan qaadayey oo markuu baarlamaanka hortiisa joogayna ka ballan qaadayey xorriyadda iyo xor hadalka inay Puntland free ka noqon doonaan. Laakiin dhibaatadii ugu badnayd hadday timi in qof la iska soo qabto, sharci darro lagu xiro, hadhowna sharci darro lagu soo daayo. Maanta taa ma yeeli doono. Waxaan rabnaa Jaamac sharci darraa lagu xiray, laakiin waxaan rabnaa sifo sharciya oo yacni cadaalad inuu helo, maxkamadda inaanu tagno, qareemo u qabanayna, wuu isdifaacaya, laakiin dowladda waa inay fududayso oo isla beri oo sabtiyaba laga helo.
Banaanbaxan ay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe, xarunta Puntland, ku cambaareynayeen xarigga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Garowe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu wariyey Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani habeenkii labaad ku hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.